Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, waxaan rabaa bal haddana inaan maanta wax yar oo jawaaba siiyo kadib markaan daawaday clip uu soo duubay hoosjooga Fartaag, taasoo idaacadda Shabeelle ay ku wareysanaysay. Baan rabaa wax yar bal tala inaan siiyo hadduu qaadanayo. Talada aan rabaa hoosjooga Faroole Fartaag inaan siiyo waxaa weeye: Fartaagow, waxaan ku weydiiyey, Soomaalidu waxay tidhahdaa doofaar ficil la'aan baa loo cadaabay. Waxaan rabaa bal inaan ku xasuusiyo caqliyadaada iyo garashadaada, inaan ku xasuusiyo. Waxaa magaalada Muqdisho ee guri kugu dhow ku dhintay nin ka mid ahaa raggii aad Kenya u wada shaqaynayseen oo lagu magacaabi jiray Herowle, ee nin adeerka ahaa oo nin Mareexaan ahaa ayaa magaalada Muqdisho ku dhintay. Xildhibaan dowladda federaalka ka ahaa, maamulka aad adigu Kenyaanka aad u shaqaynaysana u shaqaynay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adiga aan su-aashaa ku weydiiyo: maadaama uu Hilowlo dhintay, maxaad beesha aad ka dhalatay iyo xildhibaanada iyo senatarada kula mid ah iyo xildhibaanada iyo dowladda federaalka uga codsan weyday diyaarad meydkaa qaado, dabadeedna ama Garbaharey ku duugto ama Kismaayo ku duugto? Maxaad u heli weyday midda ayada? Maxaad u samayn weyday markaad reer nin ay meyd ay soo qaateen oo ay waxay mataqaanaa aasanayaan oo ay diyaarad u kiraysteen aad daba taagan tahay oo aad sida ciyaalkii diyaaradda tacliigaya waa laga soo dejiyay allada? Maanta waxaan xiriir la samaynay wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Omar. Wuxuu inoo caddeeyey in asaga ku yidhi: diyaaraddan tigidka kuma jirtid, boosna kuma hayno, annagu nagu yaryahay diyaaraddan, maamul ma kirayn, qabiil baa kiraystay, reer hebel la yidhaahdo oo annagoo ogaadanaha kiraysanay, annagaana meydkeena soo qaadanay, siyaasadna shaqo kuma lahan, maamulna shaqo kuma lahan. Markaasaad habarta odaga la saare, markaasaad waalatay oo aad Farmaajo iyo dowladdii Soomaaliya ku waalatay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed la wadaago warbixin toos oo aan ka helnay xilo lagu kalsoon yahay magaalada Muqdisho aan ka helnaan rabnaa inaan ila wadaagno. Maxay tahay? Waxaa inoola sheegay dowladda Imaaraadka aan cadowga nahay iyo dowladda Kenya, kadib markay ku fashilantay hasmadii ama duulaankii ay ku soo qaaday gobolka Gedo ay ku fashilantay, waxay diyaarisatay qorshe ah Plan B la yidhaahdo. Qorshahaasoo 25 baabuur oo tignika ah lagu Kenya looga soo gaday, la keenay degaanka Dhammaajaaley iyo Weelcaday, kuwaasoo la doonaya in asaga ciidan loogu sameeyo oo lagu hubeeyo, dabadeedna looga horkeeno dowladda federaalka Soomaaliya. 15 malyan oo dollar baa Fartaag loo diyaariyey. 15-ka malyanna waxaa loogu talagalay inuu ku carqaladeeyo habsame socodka, geedi socodka nidaamka dib u xoreynta ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo gobolka Jubbaland la yidhahdo. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyed u sheegna cid u soo baxayso lacagtan baa Imaaraadka iyo Kenya ka dhimanaysaay. Caawa cid u soo baxaysa Fartaag ee u imaanayso ama la hadlayso ama wax u dirsanayso ama wax ka sugaysa ma jirto. Waa la nacay, waa fadaro. Sidoo kale waxaa la doonayay in markuu Kismaayo tago uu meydka raaco la tago, uu meydka ku dhuunto, dabadeed kii maskiinka ahaa ee calaalka ahaa ee ahaa Maxamuud Sayid xilka waa lagaa qaada la yidhaahdo, madaxweyne ku-xigeen asaga loo magacaabo. Qorshahaas ayaa cadowgay ayagoo ka shaqaynayeen. Ilaahay fadligii waa la fashiliyey. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed ninka la yidhaahda Fartaag ee aad aragteen, aad senatarka u haysataan, asagoo uray oo dhintay oo baaba'san oo tuutuu ku qalalay oo iskuul bolisiya joogo ayuu Hotel Naasa Hablood Barrahiilaaloo degan 2003gii degan ayuu ugu tagay. Suu yidhi: "Ina adeerow kaa hari maayo, ina adeerow kaa hari maayo, ina adeerow kaa hari maayo, ina adeerow hayga tegin, ina adeerow waa lay dilaya, hayga tegin, ina adeerow ikaxay." Markii baa Kismaayo la keenay. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay inuu Kismaayo tago oo gacanta lagu qabto Allaha u naxariistay Cumar Xaaji Masalle oo ahaa guddoomiyihii ururka SNF oo nin oday ahaa ayaa Barre Hiiraale ku yidhi: "Adeerow, ina adeerow, ninkani adeerkay xirti aabbahay buu ahaa, xirti reer Sid Warsamo u ahaa, reer Baar Dheere u ahaa, awowgay Sid Warsamo igala ballamay, ninkan xil u magacaw, ninkan gacanta igu hay, agoonka ah ii hay gacanta," lagu yidhi. Horta waa nin taariikhdiisa noocaas ay tahay, waa nin reerka uu ka dhashay ceebeeyey, waayo wuxuu ka soo jeedaa reerka boqortooyada beesha Mareexaan u ah ee saldanada guunka ah ayuu ka soo jeedaa. Sharafkoodii iyo karaamadoodii buuna ku ciyaaray. Maanta boqortooyadii inay maanta waxaasoo kale uu matalo ama uu sheegto ceeb bay ku tahay, cay bay ku tahay.
Waxaan leenahay si deg deg ah ninkaasi xasaanadda ha looga qaado, sharafka iyo karaamada ha looga qaado. Maanta reer meyd ay wataan oo ayaga ay soo rarteen oo ay soo kiraysteen, ninka u ooyayo ee dhahayo haliga meyd baa layga reebay u ooyayo, waxaan leenahay ma geeyo qabiilkuu sheeganayo, ma geeyo saldanaduu sheeganayo guunka ah ee sida ugu dhaqsiyaha badan ha la takooro. Waa inagumeed aan sharaf lahayn. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed, caawa waxaa ka dhacday duqayn gobolada gobolka Gedo, deegaanada Yaaqle, Dhadhaable iyo tuulooyin ku xeeran ee Khadiijo Xaaji iyo ciidamada Kenyaanka ee cadowga ahaa duqeeyey, ayagoo ugu aargudanaya diyaaradda ay sheegeen inay Soomaaliya ka soo riday. Waxa socdo ee ay Kenya dalka ka wada indhihiisu ma qabtaan. Waxaan maqli jiray cudur waxaa jiro Yurubtan ka dhaco oo cudur Yurubtan ka jiro oo Sweden iyo dalalka Scandinavianka ah ka jiraa jiro. Qofkii wax garanaya, wax akhriya, wuu yaqaanaa. Cudurkaasi waxaa la yidhaahdaa Sweden waxsaas pedophile baa la dhahaa. Naagaha Swedishka ama Danmargeysta ah nimanka xooga kama haraan, nimanka faraxumeeya kama haraan, nimanka kufsada kama haraan. Waa wax caadi ahoo la yaqaano oo dhaqan ah oo ay yaqaanaan. Way u ooyaan markii maxkamadda la keenay, ka daba qayliyaan. Ninkan caawa waa ninka caawa uu anta u ooyayo laga fariisan lahaya caawa magaalada Kismaayo madaxtooyada dharbaaxa labadaas indhood lagu dhuftay. Dharbaax, wallahi inaan beri sheegin saa loo dharbaaxay. Naga aamus inagumeed iyo inagumeed ku dhal lagu yidhi, la dharbaaxay. Ninkuu caawa u ooyay u qaylinaya waa ninkaas. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego shakhsiyadda noocaas ee dulliga ah xildhibaanna ma matalo, sanatarna ma matalo, dadna ma matalo. Asay ku keli tahay. Dadkii caawa ilaa ha caawa waxaa nala soo xiriirayay eheladii, walaalihii, reerkiisii. Xaal bayna ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed siinayeen oo ay leeyihin waxaas annaga naguma matalo, shaqo kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeed ka raalli ahaato waxa noocaas ah ee aan sharafta lahayn ee aan karaamada lahayn. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno warkaasi waa dhammaaday, dabadhelif waqtigiisii waa dhammaaday, kuwa Kenya kubsata waqtigoodu waa dhammaaday. Dalka Soomaaliya Soomaaliya leh, waxa dagaalamayana waa laba dowladood oo Kenya iyo Soomaaliya. Hadday Kenya dalkeeda leedahay, dalkeenna leedahayna iyadaa qaadanayso. Haddaan annagu leenahay oon Soomaali nahay, dalkeenna annagaa difaacanayn. Waxaan rabnaa qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah, muwaadin kastoo Soomaaliya, naf iyo maal wuxuu hayo inuu dowladdiisa la garab istaago, in qarankiisa la garab istaago. Dhammaanna waxaan is aruursado dhan waa dadkii ay Kenyaanku faraxumeeyeen ee victimka ahaa ee badaha iyo dhulka iyo xaduudaha in lagu xalaalaysta la rabay, ee dhammaanna guryaha Nairobi loogu sameeyey, ee madax furashada lagu haysto oo aan imaanka lahayn, ee aan diinta lahayn, ee aan nasabiyadda lahayn, dhammaantoodna aan meel uga soo wada jeesano. Waxaa sidoo kale xusud mudan nin xildhibaan ah dowladda federaalka ka tirsan ee xildhibaanka ah ayaa wuxuu leeyahay bartiisa idaacad Kenya intay wareysatay buu wuxuu leeyahay: "Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya way gar daran tahay, bologyo ay Kenya leedahay ayay ii sheeg maxay ahayto ay bacgeysatay." Bal qofka noocaas ee caawa hooyada dhimanayso ee isu go'ayso ee mataqaanaa gaajaysan ee dhibaataysan, canshuurteedii mishaarka hoteelka ku jiifo, miyuu maanta ummadda Soomaaliyeed ka mudan tahay inuu bologyadoodii iyo mataqaanaa dalkoodii uu maanta cadow usoo hogaamiyo? Waxaan dowladda federaalka ah Soomaaliya ka codsanaynaa, dadkani cid ay matalaan ma lahan, dadkan qabiil ma matalaan, dadkan cid u mudaharaadaysa ma lahan. Dhammaantood waxaan leenahay ha la xirxiro oo xabsiga ha lagu xareeyo, waayo khatar bay ku yihiin qaranka, khatar bay ku yihiin madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed, mana ogolaanayn. Waxaan leenahay Facatuug baan hadda ka hor maqli jiray waagii ay Caydiid iyo dagaalami jireen Cali Mahdi, ayaa niman badan oo beesha Cali Mahdi u dhashay waxay ku biireen Cali Caydiid. Markaasay beesha Cali Mahdi waxay u bixisay Facatuug. Ma ninka caawa ooyaya bulfayrka ah ee la garaacay ee la bahdilay ee u ooynayay kii garaacayaan u ordaya aan u ooyaya dhahaya la soo istaagay, waxaan aqbali karna maaha. Waxaas maalin walba inuu ummadda soo hor istaago, uu yidhaha xildhibaan baan u ahay, ee uu yidhaha xasaanad baan u hayaa, waxaan aqbali karna maaha. Dhammaantood waa jawaasiis, dhammaantood waa dad Ilaahay ka furtay, dhammaantood qarankay duulaan ku yihiin, dowladay u shaqaynayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel walbay joogaan inaan gacmaha isqabsanno, qarankeenna difaacano. Qabiil ma ahan, qabiil ma ahan, waa qowlaysato ay dowlado shisheeye soo kiraysteen, ee ay Kenya soo kiraysatay, ee dadka iyo dalkaba in lagu dulaysto la doonayo. Warkaas si fiican in ummadda Soomaliya u galaal rabaa. Dadkani fartaagga Axmed Madoobaha baastaha, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa baastaha ooyayo hooyadii iyo eedadii iyo ilmuhu adeerku ahaabaa xasuuq lagu hayaa oo ilaa 3 bilood la leynayaa beesha Coormale oo la baabi'iyey oo degaankooda laga barkicinayaa. Kii shalay laayay dilay ayuu meydkiisu u ooyaya, waa raacayaa leeyahay.
Bal qofka noocaasa waxaan leenahay murtidii ahayd imaamahadii, doqon ha gargaarsan hana u gargaarin ayaan ku leenahay. Doqon baa tahay, laakiin beesha Cawramale ma matashid. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya, dadku waa noolaanaya. Hadda ka horba waxaa dhacdaa layidhi, waagii dowladda Soomaaliya iyo xilligii ay Hargeysa joogeen ba waxaa ka dhacday nin oday ah oo reer Hargeysa oo beesha Ciise Muuse ah ba waxaa la yidhi, diyaaraddii haddaad sheegato Isaaq, Isaaq haddaad sheegato waa lagu, maxay ahayto, waa lagu celinayaa oo waa lagu xirayaa, ee waxaad sheegataa beelaha Gabooyaha. Wuxuu yidhi, midhaa la noolaa, midhaa la noolaa, midhaa la noolaa oo dadku noolaadeen, seen u sheegtaa anigoo lafta geela badhaa oo Ciise Muuse oo laandheera oo libaax ah, seen u sheegtaa waxaas midhaa la noolaa? Waxaan leenahay, war ma adinkoo Soomaali ah, sharaf leh, karaamo leh, dalkan leh, diintaad aragta haysato, Soomaali ah, madaxweynihiina Farmaajo yahay, ra-iisul wasaarihiinu Khayre yahay, maanta qarankiini cagihiis isku taagay, Soomaaliya midhaa la noolaay baan ku dhici doonto. Intii gumeedan gumeed bay noqonaysaa, intii sharaf leh ee qarankan iyo dadkan iyo Soomaaliya u shaqaynaysane way guulaysan doontaa. Marka waxaan leenahay, anigoo maanta Soomaali ah, muwaadin ah, dalkaa iska leh, dowladdaa leh, dhulkaa quruxda badan iska leh, maanta Kenya isu dhiibi maayo. Sharafkayga iyo karaamadayda ma iibsanayo mana siisanayo. Adigu haddaad siisanayso aday ku taallaa. Anigu marka waxaan aqoonsanahay oo aan hadda idiin sheegayaa, wax maamul ah, wax nidaam ah oo degaankaa shalay ka jiray maanta ka jira ma jirto ilaa ay Soomaali iskugu timaado. Maamul ayadu leedahay oo aan IGAD iyo maxay ahayd Tigree iyo Kenya iyo dastuur xaaraan ah iyo Gandi aysan dhisin ay Soomaali leedahaan rabnaa. Waxaan u taaganaa wax Soomaali leedahaan rabnaa, wax Soomaali leedahaan rabnaa. Cod dheer baynu ku leenahay, cod dheer baynu ku leenahay. Wax beelaha Soomaaliyeed u dhisaman yihiin baan rabnaa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed noogu tuftaan rabnaa oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaysaan rabnaa. Wax Kenya noogu tufto ay noogu ducaysa ma doonayno. Wax Kibligaad noo sameeya ma doonayno. Wax Muwai Uhuru Kenyatta sameeya ma doonayno. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ay noogu dhuftaan oo wasiirkeenna barakaysanay arrimaha gudaha noogu dhufto oo Soomaali ay leedahay oo aan cabsi lahayn baynu doonaynaa. Intaama isla qaadanay dhammaanteen, mas-uuliyad baa ina wada saaran. Aan qaranka difaacano, qarankeenna aan difaacano, dalkeennan aan ka difaacano dabadhilifka, canaasiirta, dulliga, dadka xunxun ee lasoo dirsaday, ee lasoo kiraystay, ee aan qabyaalad qabiil lahayn, ee aan ahal lahayn. Waxaad ku garan kartaa inaysan qabiilku inaysan maanta qabiil lahayn. Aad ku garan kartaa ninka maanta qaylinaya, meydka reerku soo qaatay u ooyayo, oo reerku meydka uu wato u ooyayo, magaalada uu ku dhashay reerkoodii biyaa qaaday, biyo meesha xirta uu ahaa cambuulada ka cuni jiray biyaa qaaday, ee Sarinley ee xirta Sheekh Warsamay biyaa qaaday, dadka biyay dhex fadhiyaan, bahalladii waa u dheeryihiin. Weli asagoo ka hadlaya ma aragtay? Xildhibaan buu u ahaa degaankii, asagoo ka hadlayo dhahayo, asagoo dhahaya, ma aragteen degaankaygii biyaa qaaday? Waa maya. Qofka noocaas ah ee aan naxariista degaankiisa u lahayn, ee aan dadkiisa wax u lahayn, ciduu matalo iyo ciduu xukumo midna ma jirto. Soomaali waxaan leenahay marka, ayaheena ka tashada. Dadka maanta wanaaggeena waxaa inoo hayo nimanka maanta talada haya. Aan ayaga ku dabafeelno, aan iska ilaalino canaasiirta, qarankeenna difaacano. Waxaad wax ku garan kartaa inuusan maanta waxba weji lahayn, Fartaag uusan weji iyo wanaag lahayn. Guriga hooyadii baa biyo dhex jiifaan, hal maalin kama hadal, hal maalin kama hadal. Daahir Amiin Jesowna maalinkii Beledweyne roobka qaaday maalin ma fariisan, maalin ma fariisan, saasuu u qaylinaya, saasuu u qaylinaya, u taagnaa. Marka kala fiican, kala wanaagsan, kan qabiilka ku taageerayo waxaan leenahay cidlo oga tag oo iska tuur oo wax kala soo qaado. Kani Ilaahayna ma yaqaano, iimaanna ma lahan, diinna ma lahan, wuxuu kala garanaya ma lahan. Caawa waxyaaluhu ka hadlayay waad garanaya, arkaysin. Madaxweynaha ayaa qabiilkayga kala goynayay, madaxweynaha ayaa Jubbaland. Maxaa madaxweynaha meesha keenay? Maxaa madaxweynaha meesha keenay? Meeshaan rag baa wax waxaystay, niman la yidhaahdo Cawlyahan oo beesha Ogaadeen ka tirsan ayaa nin ka dhintay. Ninkoodii ayagoo sharaf leh sharfanayo ayay diyaarad ku soo qaateen. Adiga in adeerkaa ee curdan baxay, waxaan maqli jiray gabi wuxuu ahaa curdan baxay Daarood ninkii ugu codeera. Warba ninkii Mareexaan ugu qaalisanaa ee adiga ku soo koriyey ee wax kaa dhigay, Generaal Axmed Samuu ahaa, wuxuu ku dhintay meesha la Islaamabad.
Xaq wuxuu u lahaa in diyaarad la soo saaro nin qaranka u soo shaqeeyey ee dalka Soomaaliya Etoobiya ka difaacay, ee dowladnimada Soomaaliya ka soo shaqeeyey, ee difaaca gobollada Jubbooyinka ka soo shaqeeyey, ee dalka Soomaaliya abxaara kala diriray, ee taariikh sooyaala dalka ku lahaa buu ahaa. Xaq buu u lahaa in diyaarad aad ku soo qaadaan oo aad keentid oo aad sharaftid si biri adee lagu sharfo. Tiina maad samayn. Nin maskiin ah oo macalin dugsi ah, markii dambena Kenyaan dalka uu kusoo horkacay oo dadkii adna ku dharbaaxay, Kenyaanna dadkii ku qabsaday ayaad u ooyeysaa, oo aan taariikhdiisuna ay ka bilaabato macallin dugsi, ku dhammaato jaajuus Kenyaan soo kaxeeyey, adigana kugu dharbaaxay, gabdhihiina ku kufsaday, dad Soomaaliyeedna ku laayay. Kii Amxaaro la diriray, 7-7 ka dagaalamay, dalka xoreeyey, gobolkii Gada xoreeyey, ee Goday qabtay, meesha la maxay ahayd ilaa iyo maxay hayto qabtay Karamardho, meydkiisi kamaada hadlan, xitaa umaada tacsiin. Waxaa kaloo dhintay kii adiga gacanta kugu soo qabtay ee dadka kaala ballamayey, ee Cabdiqaasim kaala ballamay, ee Bariiraala kaala ballamay, Cumar Xaaji Marsaluu ahaa, Allah u naxariiste, oo yidhi xirta aabbahay buu ahaa, waa xilowgeennii, gacanta ha laygu haya, aabbahay baa igala dardaarmay yidhi. Kiine xitaa waa tacsiyin maalinta uu dhintay, Ingiriiska ku dhintay. Qofka noocaas ah ayaa tahay, shaksi noocaas ahaa tahay ee dulli ah. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa ku haya cudurka Skandinafiyanka ka dhaco oo naagaha nimanka ay kufsadaan aysan ka harin, waayo qofkii mar walba ku dharbaaxaad daba socotaa oo aad daba orodaa, wax weji ah iyo wanaag ah iyo karaamo ah iyo sumcad ah aad ummadda ku leedahayna ma jirto. Waxaan leenahay kuwa waxaan ku abtirsanayow, war waxaan waad aragtaan heecada ah waa idin ceebeeyey, sharafkiinni iyo karaamadiinnii iyo saldaradii guunka ahayd ee boqortooyadii aad Mareexaan u haydeen wuu ceebeeyey. Ka tashada aayihiinna oo waxaan isdhaafiya oo wax dadka iyo dalkaba wax u qabanaya la imaadaan len. Waxaana waan ka aamusi weyna annagoo xilligan shaqo ku jirna ama taggiisii iyo oohintiisii ka aamusi weyn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa waa bil Ramadaan, Soomaali waan weydiinayahay, Soomaali waxaan weydiinayahay, caawa ummadaasi gobolkaa degan ee barakaysan ee xaduudda ah ee Jubbaland degan ee asaga uu ka dhashay, hal maalin wax ma u qabtay? Hal maalin wax uma taray? Taariikhdiisu waxay ka bilaabatay xirow jaajuus Tigreebay ku dhammaatay iyo inuu kii shalay wax u taray xiray. Bal waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo ninkii lagu ballamiye oo la yidhi aabbahay xirtiisi buu ahaa, oo Cumar Xaaji Masalle, Allah u naxariistay, ku ballamiyey, Barrahiiraala ahaa, ee koriyey, ee naagaha u dhisay, ee guryaha u dhisay, ee dhaqaalaha siiyey, ee magaca u sameeyey, xagguu geeyey? Ma is weydiisan? Asaga oo Bulaxaawa taagan oo Garbaharey qabta u xiray. Bal Ilaahay baan idinku maxaana ku dacweeyey. Jaajuusku marka dhaqan ma lahan, dhaqan ma lahan, iimaanna ma lahan, abaalna ma lahan. Doqonta waxaa la yidhi weelkay wax ku cuntay ku xaartaa. Markaan in leeyahay waa bisad, markaan in leeyahay waa bisad, bisaddu waxaa weeye wax la rabaayaysto, waa shayga ugu xun. Marka aad nooshahayna way kaa lafaysanaysaa, marka aad dhimatana indhahay kaala baxaysaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ninkiin Hotel Naasa Hablood aan goobjoogga ahaa, anigu aan fadhiyey, goobjoogga aan ahaa, u soo galay asagoo tuuto qalalan wato, Barrahilaala u yimid, in adeero ninkii lagaala ballamay oo Cumar Xaaji kaala ballameen oo xirti ahaa baan ahay, meel aad iga tagta ma haysto, ha iga dhex tegin Xamar, in adeerow uu yidhi. Uu saa u fiiriyey, uu berri soo noqo, uu gaariga shirka hore saartay, uu magaalada Kismaayo geeyey, uu ka dhigay abaanduulaha ciidanka dooxada Jubba, uu gaariga u gaday oo guriga fillada warshadda agteeda uga sameeyey. Muxuu ku sameeyey? Ma is weydiiseen? Dawacadii wuxuu noqday bisadii, wuxuu noqday indhaha kala baxday. Markii uu dhintay indhaha kala baxday. Waana bisad eyga la rabaayaystaa ka fiican, waayo eyga wuu ku ilaaliyaa markaad dhimato, meydkaaga wuu dul istaagaa oo wuu ilaaliyaa. Waxaan leenahay mahmaha waxaa jirta dhehaysa: ceesaan arigeeda ka ergootay, orgi baadiyaa fuulo. Arigaagii baad ka ergootay, magac iyo sumcad dadkaagii baad ku leedahay iyo dadkaagii aad oo dadkaaga ka dhex raadi. Kuwa kale ee asaga la mid ahe dabadhilifkaana waxaan leeyahay kaarkaa laydin marsaday. Laakiin Daahir Socdaan aad baan ku salaamay. Intan annaga iyo dadka xoogaga sharafta leh ee wadaniyiinta ah ee Difaac Qaran iyo Daahir Socdaal iyo ragga noocaas iyo Gurmud Qaran iyo joogaan, waxaan leenahay waxa Kenya dalkeenna ma qaadanayso, Kenya dalkeenna qaadan mayso. Waan u taaganna habeen iyo maalin, annagoo xilligaad aragtay biraha la dhisaya ku dhex jira, biraha la dhisay ma jirtaan, biraha la dhisayo leerka ugu hayo ku dhex jirnaan dagaalamaynaa oo aan dalka difaacanaynaa. Soomaaliya waxaan leenahay maanta xilligii la qaadan lahaa way ka baxday. Ilaahay baa ina siiyey niman aragti fog leh, lagu soo barbaariyey wadaniyad, ee dalkan wax loo soo baray inay Soomaali yihiin, dalkan lagu soo barbaariyey ayaa maanta talada dalka inoo hayo, oo dhashii kacaanka ahaa ee Soomaali baa tahay sanku neefle ma ogoli inuu uga sarrayn karo lagu soo barbaariyey ayaa dalkeenna maanta hoggaankiisa hay. Cabsi ma qabna marka inaan ayagoo maanta madax noo ah hoostooda bahalka cadowga naga qaato. Waxaa nagala rabaa hadday madaxdeenna waajibkii Ilaahay saaray ka soo baxeen oo ay dhaheen annagu Soomaali baan nahay, dalka annagaa iska leh, shacabkaa la rabaa inaan garab istaagno madaxdeena sharafta leh ee qaranka garab istaagno oo aan tusno inay dad leeyihiin. Laakiin haddaan kala yaacno oon qabyaalad iyo kii shalana gatay iyo kii gabdhihii gatay iyo kii badihii gatay aan raacno, soo dhibaato maaha. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay in aakhiru zamaan lagu jiro, in aakhiru zaman lagu jiraan idinkaga sheekaynaya. Shalayta waxaa la wareysanaya ninka la yahay Cabdishakuur. Waan anaa yaabay, waan lablabooday, waan yaqyaqsooday, waan yaabay, wallahi inaan been idin sheegin. Bal ninka qofka noocaas ee damiirka leh inuu u sheega uu doonayo, war ma caqliyadda aan annaga leenahay aad caynaysaa? War ma annagaad sharafkeenna iyo karaamadeenna caynaysaa? Wuxuu shalay ku hadlaya ma arkaysa? Farmaajo madaxtooyaan ugu gelaynaa annaga, optionaa noo waxaysan, xitaa wax ma qarsan karo. Optionkoodii u qarsoonaa waa optionkii xalay uu Fartaag sheegaya diyaaradaha ku duqeeyeen, optionka uu sheegaya madaaficdii ay ku rideen wey. Wuxuu ka hadlay lalabada waad arkaysa. Okay, annagu marka dalkaan leenahay, ilan adigu dalkaan cid kale uma shaqayside, cid kale uma inaad xil u qabato Kenyaad xukumaysaa, anaa dalka iskale. Anna waxaad igu eedeysan tahay, adiga iyo Shariif iigu suntan tahay inaad baddaydii iyo Cumar Cabdirashiidow aad baddaydii gadateen. Waxaad iigu suntan tahay ood igu calaamadaysan tahay inaad dabadhilif Kenyaana tahay oo dhaxalkaygii kuwa carruurtayda cuni lahaayeen aad Kenya siinayso. Seen marka adiga cod iga helaysa aniga? Seed cod iiga helaysa aniga? Marka waxaas iyo wax la mid ahaa dad la soo shaqo tagayaan. Marka waxaa weeye Soomaalida qabyaaladii baa ka bixi laha, ka dhammaan lahe. Ninba ceesaantii ceelgey. Wallaahi inaana been kuu sheegay, reerkayga noocaasoo buuxa, noocaasoo miiran annaguba waa leenahay. Aniguba reerkayga way ku jiraan, laakiin baag baan geliyey, waa iska cayri, bannaankaan u tuuray, bannaankaan iska dhigay, waayo inaan ummadda ku ceebeeyo ma doonayo ay noqoto ninba ceesaantii ceelgey. Waxa noocaasoo kale heecada ah ee dulliga ah inaan ummadda Soomaaliyeed aan idhaahdo waan taageeraya, aan ummadda usoo bandhigo, oon sawiradooda meesha baraha bulshada soo dhigo, oon idhaahdo ila taageera ummadda Soomaaliyeed, waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda aan caayayo bay noqonaysaa. Waxaan ka digayaa marka kuwiina Cabdishakuur iyo Shariifka noo soo dhigayow, naga xishooda. Dalka Soomaali baan nahay, dalkaynu wada leenahay, dalkaynu wada leenahay, naga xishooda. Maxaa eed ma qaadi karnay waxaad ka timaatay? Dalkaynu wada leenahay, naga xishooda oo wax macquul ah reerihiin intaad ku noqotaan kuwo wanaagsan inoo keena, kuwo wanaagsan oo aan dalka iyo danka dambi ka gelin inoo keena. Laakiin waxaan hanoola soo istaagina waa ceeb. Waxaan naga xishooda, caqliyadda caqligeennaad caynaysaan, dalkii baad ku xadgudbaysaan, sharafkeenni baad ku ciyaaraysaan. Wixii marka inaad ka dhigtaan maaha nimba ceesaantii ceelkeen. Yaysan maaragtay isha gaarigan kaga dhex jabin ama ay maskaxdan kaga fariisan. Shariif waa dhammaad, Shariif waa eedaysane, waa dambiile, badda iyo dhulka Soomaaliyeed buu gatay, bye bye. Ina Cabdishakuur waa dambiile, warqad buu yaa gacanta qabtay, yaa gacanta qabtay, yaa gacanta qabtoo geeyey, asaa lacagta qaatoo seexay. Faritaag yaa ku yidhi Amxaara soo kaxayso dad ku lay iyo Kenya? Madaa yidhi? Waa maya, asaa dembigaas geliyey. Annagana uga mataqaanaa ka joojin mayno. Anigu marka waxaan sida idinkin ku dhaamaa qurba joogtooy, dalkan ka warqabaa wixii ka dhacay oo wallaahi taaka taakaan uga warqabaa, taariikhdoodaan hayaa, waxay yihiin baan hayaa, waxay yihiin ayaan hayaa. Qabiil yaa ku haysta kaas? Qabiil yaa ku haysta kaas? Qabiil taariikhdoodii baan hayaa, waxay yihiin baan hayaa. Marka waxaan leenahay naga daaya warheedha Soomaali. Sida ninka Ciise Muuse oo kale, midhaa la noolaaye, war waa la noolaanaya, war dalku saan ma sii ahaanaya, war dowladdu waa adkaanaysaa, war qaranka xaduudaha waa difaacanaynaa. Inta aad aaranjaan iyo wasaq la wareegaysaan oo aad dad xunxun la wareegaysaan, intiina fiican soo horumarsada ya akhi, billahi calaykum. Waa naga gadmayaan oo way gadanayaan oo ummadda ogolaanayso oo dalkaad wax ugu taraysaan. Laakiin kii shalay cunay iilka kii dhigay weergootoy madaxay ku sidataa, kii shalay dadka laayay, in diyaarad dadka duqeeyo keenay, in ciidamo dalka soo galaan keenay, baddii cunay, gabdhihii gatay, guryihii gatay, xitaa ka xishoon waayey dadka mataqaanaa isheeg masaakiinta milaamileyda ah. Ceeb yaa akhi, maash waxaan naga daaya, waxaan wax la arki kara ma aha. Marka waxaan leeyahay, waxaan ka raaligelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed aan ka raaligelinayaa.
Anigoo mataqaanaa ku hadlayo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, waxaasoo kale inta ay maanta joogaan baa nagu duud yar. Waqtigoodina waa dhammaaday, waqtigoodina waa dhammaaday. Xildhibaanna noo noqon mayaan. Beelaha sharafta lahay ka dhasheenna, bilaahi calaykum waa idin baryaynaa, bifadlikum waa idin baryaynaa. Qurbaa dhex taagannahay, jaakado cagaaran baa inoo xiran. Waad u jeedaan xilligaan seexan lahayn oo dalkeenna iyo beerahaygii ku raaxaysan lahaa ayaan bannaan cidla joogaa. Waxa ay wax lamid ahna soo saaray. Bilaahi calaykum, wax wanaagsan soo doortaya, wax wanaagsan la imaadaya. Wixii maanta lalabada ahaa oo kale ha la imaanina. Xitaa waxaa jirta Soomaalida sabta waxaa la yihahdaa sab korjoogto ah. Saba Soomaaliya Muqdisho iyo sab baa ka jirto. Dadna sabtay uriyaan, dadna waa la casuumaa oo muraadkaa lagu casuumaa oo waa la sharfaa oo waa loo yeertaa oo meel baa la fariisiyaa. Kuwana way soo duldhacaan, dadkay ka soo duldhacaan. Markuu qof dhinto, dadna waa loo yeertaa oo hebel baa naga dhintay noo ima waa la dhahaa, dadna way ka soo duldhacaan. Marka waxaan maqli jiray sabjoog iyo siyaaro joog Allaha naga dhigo. Maanta waxay maraysaa mayd u ooy, mayd u ooye Allaha naga dhigo. Dabadhilif mayd u ooyo ay reer wataan oo aasanayaan ninkoodii u ooyey, Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay hee nagama dhigo. Inagumeed daba ordayo. Waxay tirahdaa maamahada kalena waxay ahayd waxaas kana raalli ahaada, cidaha qaar ulama jeedo, reeraha kale ulama jeedo. Anuu midgaanka waxaan u aqaanaa dabadhilifka. Midgaanka waxa la yidhaahdo waa dabadhilifka, ninkii Soomaalinimada ku filnaan weyday, islaamnimada ku filnaan weyday, dhulka inuu asaga leeyahay ku filnaan weyday ayaan u aqaanaa midgaanka. Midgaan intay gudaheeda inta waxaa la gudo kale culayso ayaa gudaheedu qurmaa, gudaheeda qurmaa inta gudo kale culayso. Warba ninka maanta hooyadii biyaha dhex jiifaan badda Baar Dheere dhex jiifto ee bullet proofka wate ee Xamar joogo ee aan ka qayb qaadan gurmadkii qolkii aan ku jirnay ee Axmed Madoobe 500 ka dhiibay aan ka qayb qaadan ayaa niman ninkoodii aasanaya u ooyey. Marka waxaan leenahay waxaad noqotay midgaantii gudaheeda intay culan weyday gudo kalaa culayaa tiri baad noqotay. Fartaagow, ee qof jirana ma tihid, qof noolna ma tihid. Isxabaal adigoo nool ummadda adduunkana wax dadkaa lagu mataqaana ummadda lagu cinqaabayaa noocaagoo kale inay ku arkaan ama uu xildhibaan u sheegto ama uu wax u sheegto. Soomaaliya marka waxaan leenahay maanta waxaan maraynaa guruba ow yaa ku leh baan maraynaa, guruba ow yaa ku leh ayaan maraynaa. Ummadda Soomaaliyeeday, fadhiga ha laga kaco. War Ilaahay baan idinku dhaariya, fadhiga ka kaca. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaan daawan karna ma aha. War waxa maanta ina sheeganaya eega. War maxa maanta annaga awooddeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna sheeganaya arka. War waxa annaga xilligaan saaka shaqada ku jirno oo meeshaan taagan arkaysaan oo halkaa taagan na soo istaajiya arka. War waxaan ka shaqaynaya arka. War waxaan nala arko oon meel nagu soo wada jeesano. War ma annagoo Ilaahayna uuntay oo soo taagtaagan baan dhulkeenna iibsanaa? War bisadaha yaanyuurta iyo bisadaha aan iska ilaalino. War aan la nimaano dad dalka iyo dadka wax u qaban karo aan la nimaano. War waxaan leeyahay jaalidaha Soomaaliyeedu, war dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeedu, war dalka haddaad shalay Gabre kaga baqayseen, war dalka haddaad Gabre kaga baqayseen, maanta dalka dad waan ogahay dad badan oo wax u qaban karo qaranka, wax u qaban karo oo wadaniyiin ahaa jiro. War dadka haddaad shalay Gabre kaga baqayseen, dalka niman baa idin yimid oo idinkaga xoreeyey. Gabro waa laynkaga saaray, waa laynkaga bixiyey. Kaalaya dalka imaada oo xildhibaano noqdo oo senataro noqdo oo wasiirro noqdo oo agaasimayaal noqdo oo dalka maamula. Nin oday ha ii sheekeeyey, magaaladaanu joogaa, sideedoo kale meel waardiyaa ka shaqaynayay, meel waardiye ah ayuu ka shaqaynayay. Ninkii wuxuu ugu yidhi Kismaayaan tegey, ayuu ta wuxuu qaatay $40,000, Kismaayuu la tegey. Markuu meesha tegey wuxuu yidhi xildhibaan baa lagaa dhigaya, xildhibaan dowladda federaalka ah Soomaaliya. Wuxuu yidhi anoo kontonkii reerkayga iyo kowdii meel ku aruursaday oo inta qaad u soo qaaday la fadhiyo ayaa waxaa inoo soo galay wiil jaajuus ah oo Amxaarada jaajuus u ah, Gabrana gacanyaro u ah, Cabdisamad liya oo aan isku beelna. Wuxuu ugu yidhi nimanka ku yidhi wallaahi haddaad codkiina ninkan siisaan oo aanan garanayn meel uu ka yimid, kulligeen maqalaan linka soo qabanaya, maqalaan lidin geenaya, waa la xirxiraya. Wiilasha waxay dhahan ar maqale intee la dhahaane, ar maqale intee waaye, ar Cabdisam. Markaasay waxay doorteen, wuxuu yidhi ninaan annagu sharribnay oo jaajuus ahay noo jooga ee noo shaqaynaya kaa doorta si uu Xasan Culusow Gurguurte u doorto. Bal firi dulliga intaa leeg dadka lagu samaynaya firi. Marka waxaan leenahay saakayto ma hayno wixii saaka wixii ma jiraan. Soomaali ku tashay, degmo kastoy, gobol kastow, xildhibaankaaga adaa dooranaya.
Adaa dooranayo. Marka ma aqoon-yahan dalka iyo dadka wax u soo bartay, wadaniyadu ku dheehan tahay, sharaf leh oo karaamo leh oo ummadda dadka iyo dalka wax u qabanaya dooranaysaa, ma dabadhili Fartaag baad dooranaysaa? Labadaas adiga ku taalla, muwaadin Soomaaliyeedu. Laakiin aniga caawa waxaan idiin sheegayaa, ilaa iyo Baar Dheeraan la xiriiray, ilaa iyo waxaan la xiriiray Bulaxaawo. Dadkii caawa qaracan bay ku jiifaan, ilaa iyo Garbaharey qaracan bay ku jiifaan. Caawa way qaracansan yihiin. Waxaa ninkaa ka yeeray iyo meesha ceebeeda uu istaagay iyo sab iyo muraad aan looga yeerin uu aaday, dadka caawa way ceebaysan yihiin oo waxay leeyihiin: waxaan maxaa naga dhaliyey? War waxaan yaa noo dhiibay? War waxaan yaa inoo keenay? Amxaaradii bay caawa habaarayaan, Gabray habaarayaan. Laakiin caawa waxay nooga darnaan lahayd markii afar ilma adeeradii difaacaan, waa ka baxeen, waxay dhahaan: "Falaysa mina, annaga naga mid ma ahan, nama matalo, waa dhashii Amxaarada, balaa keensatay, balaa ayaana wadaa." Layidhi reerka uu sheeganayay, uu dhahaya waan ahay, oo kursigooda ku fadhiyay, waxay dhaheen: "Annaga shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin." Waxaanay cudurkii Swedishka iyo Scandinavianka ka dhacayay, naagaha nimanka xooga ku dhaca oo markii ninka lasoo xiro maxkamadda la keeno uu ooyo oo dhaha: "Ninka iisoo daaya," dhah, waxaasaa ku dhacay. Annaga naga mid ma ahanay dheheen. Waxani wax naga mid ma ahan, shaqo kuma lihin. Hal maalin ma soo istaagin sidii loo doortay Baar Dheere, maalin ma imaan sidii loo doortay Faafaxdhuun, hal maalin kama hadlin duqaynta ku socoto. Caawa ay dhacaysa annaga ka hadleen, annagoona dadkii degaanka mas-uul ka ahayn, annagoo halkaa aragtay xilligaa taagan qabowga ah ayaan haddana na danqaysaa oo mas-uuliyadana saaran tahay oo na dhibaysaa waxa meesha ka dhacay. Bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta. Jaajuus marka Ilaahay aan aqoon, iimaan lahayn, diin lahayn, garasho lahayn, dalkeenna ma xukumay. Soomaaliya ha guulaysato, madaxweyne Farmaajo ha guulaysto, Khayrna ha guulaysto. Waxaan leenahay waan idinkugu celinaynaa. War Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariye, ma Cumar Cabdirashiid baan Khayrar ku bedelanaa? War ma Shariif Afguduud baan Farmaajo ku bedelanaa? War ma Firgeeta waxaan ku bedelanaa Bayle? Runta ka hadla caawa, Ilaahay baan idinku dhaariye, miyaan ku bedelanaa? Ma caawa ra-iisul wasaare Khayre ayaan xal weysta ku bedelanaa, oo dambiile ah oo badda lugihiisa ka soo jeedaan, oo ilaa iyo hadda maalintii la doorta aan dalka soo istaagin? War maanta xaggeen taagannahay? Taangiyaan baan helnayba, diyaaradaan helnay, hub baan helnay, ciidan baan helnay, meel wanaagsan baan taagana. Dib hanoo celina, ugu celina kuwaan kooxda maanta talada dalka hayso, aan ayaga ugu ceshanno si ay noo gaarsiiyaan horumar iyo barwaaqo iyo dowladnimo. Ma jaajuus baan taageernaa? Ma dabadhilif baan taageernaa? Ma badgad baan taageernaa? Ma maanta nin Kenya horgal waxaan taageernaa? Ilahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey. Qaarkood waxay lacag baa la siiya. Wallahi xilligaa jaakad cagaaran wato, lacagna shilin qaadan weligayna aan Farmaajo maqal, aragna, Kayrana arag, telefoonna ka arag, taarna ka arag, qof u shaqeeyana aqoon, shaqana ku lahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan dalkaygii sharafta lahaa, beerahayga Buluguduud aan tago, aan beertayda fasho oo aan waxaystaan rabaa, oo aan nabad ku noolaado. Intaana ayagaan ka dhex arkay. Madaxdeeda sharaftale waxaan leeyahay, oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, waxaan leeyahay: Soomaali kal xishoota ma lehane, kal cabsatay leedahaye, kal xishoota ma lahane, gacan bira ha lagu qabto, sharciga wax walba ha ka weynaado, waxaan meel ha la saaro dadka. Waayo qof maanta xildhibaan ah oo canshuurtii la siinayo, dalkana jaajuus u ah, inuuna dhex jooga ma ah. Madaxda sharaftale waxaan leeyahay, naga soo qabta waxaanu xareeya ummadda adinka u naxayo, ku xareeya xabsiga. Waxaan Soomaali kal cabsatay leedahay, ee indha cabsatay leedahay, laakiin kal xishoota ma lahan, ma xishooto. Soomaali kal xishoota ma lahan, il cabsatay baqdin bay wax ku leedahay. Sharcigu ha sarreeyo, waayo dabadhilif daalim ah oo mataqaana ah, aan xishoon, Ilaahayna aqoon, dalkiisa inuu iibsado doonayo, dadkii bad iyo dhulba iibsanayo, dee ma la dhihi karo wax dalka iyo dalka lagu aamini karo. Adinkuna ma daawan kartaan. Ilaahay baan idinkugu caroonayo, annaguna Ilahay baa noogu caroonayo. Madaxdeena sharaftale waxaan leenahay, gacan biraha lagu qabto, gacan biraha lagu qabto. Soomaali kala cabsatay leedahay, gacan biraha. Waayo markii dastuurkii dalkuu jebiyey, wuxuu jebiyey soomaalinimadii, wadaniyadii buu jebiyey. Qof haddaad aragta jaajuus ah oo Kenya jaajuus u ah, Kenya qof jaajuus u ah, xasaanadda uu leeyahay maxay tahay? Madaxweyne, ra-iisul wasaare, xasaanadda uu leeyahay maxay tahay? Guddoomiye baarlamaanow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanta aqalka saraa tahay, senatarkii Soomaaliyeed ee xildhibaanka adiga aad ku ahaa ee adigu aad xukuntay ee golahaaga ka tirsanaa inuu la soo istaagay maanta, inuu la soo istaagay Kenya baddeedii territorygeedii la waxaysanaya, ma waxaan daawan karnaa? Maxay tahay xasaanaddu haysto? War waxaan soo qabto xidha.
War adigana intaad aad mooshin u dhigto, ka qaad xilka, dabadeedna xabsi ha la geliyo. Waxaani wax la daawanaya ma ahan. Waxaan kugu bishaaraynayaa saakayto dadkani way dhammaanayaan, wakhtigoodu wuu dhammaanayaa. Dhammaanteen qof kastoo muwaadin ahow, mas-uuliyadda ku saaran ka baxso bax. Mas-uuliyadda ku saaran waxaa weeye inaad qarankaaga difaacato. Dhammaanteen dal jir baan wada noqonaynaa, dhammaanteen qarankaa difaacaynaa, dhammaanteen canaasiirtaan ka difaacaynaa. Qaarkood ba waxay u qabaan in naga qaylisiinayso qabyaalad iyo wax kale. Wallahi mise qabyaalad nagu jirin, walaalow. Ma qabyaalad baa haddaan idhaahdo Axmed Madoobe iyo Xidig iyo Fartaag iyo maxay ahayd baasto iyo bariis iyo balaayo is wadato, Kenya id wadato iyo Indhakorey Kenya iyo Darwiish Kenya id, ma qabyaalad ba? Ma qabyaalad ba taasi? Ma qabyaalad ba haddaan idin idhaahdo in Cabdishakuurow cidna qalinka gacanta kuma haysan, cidna kuma waxaysan, adaa gacantaadi lacag qaatoo doontoo siixday, ma qabyaalad ba? Baddaa gadateen caawa, soonkayga wax mu dhimaysaa? Dhulkaa gadateen, soonkayga wax mu dhimaysaa? Naagihii baad, gabdhihii baad gadateen, soonkayga wax mu dhimaysaa? Diyaaradda Kenya dhulka duqaysa ma dhimaya? Soonkayga wax mu dhimaya? Maya, xaashaa lilah, maye. Waa dembiga kala bartan leh, dembiga kala bartan. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, rasuulkiisaan ugu dhawaanaynaa, dadkii sharafta lahaa baan ugu dhawaanaynaa inaan runta sheegno. Runta nina kama gabanayno, runta kama gabanayno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqu walow kaana mura, qul ilxaqu walow kaana mura." War ma beenba Axmed Madoobe iyo kii shala diyaaradda lagu sii wada meydka ahaa iyo kuwa la joogo iyo kii Mareexan oo xagga ku dhintay, dhammaantood horgallo Kenyaanay ahaayeen. Badday Kenya u saxiixeen, Shariif badda Kenya u saxiixay. Dembi beenba ma aha been. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, rasuulkiisaan ugu dhawaanayna calayhi salaatu wasalaam. Hadduu in adeerkaayo ood ka naxayso, ood qabiilka ku danqayo oo ehelnimada ku danqayso oo qabyaaladii ku danqayso, orod Axmed Madoobe la hadlo, qabiilkeennii ha ceebayn, reerkeennii ha ceebayn, ku dhaho ka bax waxaan dheh. Haddii tolnimo ku danqayso oo aad Farataag ku reer tahay, ifai halkaan ay ku jirtaaye, Farataag intaad u tagto, boqortooyadii sharafta lahayd ee guunka ahayd ee soo jiraanka ahayd ee 30-ka fac socotay waad ceebaysatay, xilka noo dhigdhaha oo cayri. Haddaad dhihi karin, waad ku raacsan tahay qabyaaladaad raacsan tahay. Haddaad raacsan tahay qabyaaladaad raacsan tahay. Laakiin anigaa marka waxaan Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaasaa la daawan karaa? Ma waxaasaanu egan karnaa? Ma waxaasaanu egan karnaa? Ma waxaasaanu egan karnaa? Ilahay baan idinku dhaariyey. Soomaali waxaan leenahay dani ayayna ka tashada qabyaalada. Marka okay, xaggeen marka dal noogu haysaan? Okay, Kenyaan siinay, Jubbaland siinay, xaggeen aadna annaga inta ku noolaanina? Ma commando noo goynaysin iyo kaarar? Commando iyo kaarar miyaad noo goynaysaan? Xaggeen aadnaa? Ilaa Ilahay hal dhulkaanu nagu beeray. Wuxuu yidhi Allah nagu beerayoo annagaa iskale dalkee. War annagaa dalkaan lehe, xaggeed noo wadaan? Ii sheega. Haddaad dalkeenna Kenya ka iibsataan, xaggeed noo wadaan? Had sheega, meel la sii caaw. Ilaa meeshaan anigu ku dhashay, aabbahay ku dhashay, awowgay ku dhashay, abuulankay ku dhashay, dhulkaanoo Ilaahay isiiyo aniga ii dooray, xaggeed ii wadaa? Ma commandaan qaataa oo aan dhahaa alafu makoosada ka timaad iyo limbayna maan dhahaa? Marka sidii kuwa la haystay maanta Gaarasa lagu haystay Wajeer, miyaan anna dulligaas ila rabtaa? War Yuusuf Xaajiyow, haddii adiga Gaarisa gubay lagugu sameeyey, haddii lagu xasuuqay, haddii gabdhaha uu Kenyaanka fuuleen, haddii adiga lagu dilay, lagu bahdilay, aniga ma bahdilkii baad ila rabtaa? Xaasilnimo waxaasoo kale. Hadda ka hor ba waxaa niman saddex nin oo xaasisiina israacaa layidhi. Marka meel hawdahay marayeen, waddo oo hawday marayeen, mid baa mas qaniinay, waa u aamusay. Kii kale u qaniinay, waa u aamusay. Kii dambe u qaniinay, waa dhinteen. Waayo, hadduu dhihi lahaa maskaan ku qaniinay ee ku waxeeyey ee iska jir maska, way iska jiri lahayn. Marka waxaan leeyahay kuwa maanta ayagu la haysto ee magoosada ka timaada yaa liinbaynaada ku haya meesha dhibaataysan ee dhibaataysan, maanay dhibaatay la rabaan? Ma anay hee walaalu, haddii Ilaahay ku dhibaateeyey, Ilaahay kuu dooray inaad dulli ku jirto oo addoon ku haysato ee Afrikaan weliba uraya ku haysta ee xara kugu xaraysta ku baabi'iya, aan hayla soo aadin. Ilahay baan kugu dhaariyey, orod meelahaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga dhinac ka raac. Waqtiga waxba yuusan la dheeraan. Soomaaliya ha guraysataan leeyahay. Inta ay naf inagu jirto, inta ay naf inagu jirto, saacad saacad baan usoo geli doonaa, saacad saacad baan u dagaalami doonaa. Dalka waan xorayn doonaa, waan ka dhicin doonaa canaasiirta. Dalka annagaa iska leh.
Sanka dhuudhi uraya wallousan qaadanayn. Intay gabar gabadheed naga nooshahay, inta gabar gabadheedii naga nooshahay, annagaa dalka iskale. Waxaan leenahay jaajuusiinta ha dhacaan, qaranka ha guulaysto. FIFA Farmaajo, FIFA Kheyre, mana naqaano oo Ilaahay baa nagu og inaanu weligii arag, dhaqaalana ka qaadan, waxna weligii ku arkin. Laakiin waxaan ku taageeraya waxay tahay rajaa iga dhex muuqata, rajo wanaag baa iga muuqdo, Soomaalinibaa ka muuqato, qabkii baa iga muuqdo, sharafkii baa iga muuqdo. Wixii yaraan u dhiibanay inta ay waddanka neeftii markaasay nafti nagu soo noqotay, markay talada qabteen baa inaan dal leenahay oo aan Soomaali nahay, oo aan Soomaali nahay, oo dalkii burbura la dhisi kara, rajadaasayna geliyeen. Rajo soo celiyaha qaranka waxaan leenahay Ilahay madaxiisa ha raajiyo, annagaa garab taagan. Marwada qaranka Allah noo barakeeyo, Marwe Saynab. Madaxweynaheena qaranka Allah noo barakeeyo, ra-iisul wasaaraheena qaranka Allah noo barakeeyo, wasiiradeena sharafta leh Bayle iyo ragga leh Allah noo barakeeyo. Guul Soomaaliya. Dhammaanteen waajibka ina saaran oo muwaadinnimo ah oo uu qaranka nagu leeyahay, qof walba oo muwaadina Soomaaliyeed ha guto. Ma hadli karta qofka yidhahdo ha sheergareeyo, ha qoro. Kii aan codkiisa iyo wejigiis ka baqaayo ha qorto, ha soo qoro oo ha sheergareeyo oo hana dhiirigeliyo si aan qaranka u difaacno. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.